Khaasatan markii barnaamij siyaasad la soo sheeqaada kuma jirnaanu dhihi jirnay, laakiin waxaan rabnaa hadda kaga duwannahay ama gruubkan cusub unu Keenan hogaaminaya la rabaa in lagaga duwnaada laba qodob oo inta badan xoogga saari doono, oo kow uu ka yahay arrimaha siyaasadda, inaanu sidii guul looga gaari lahay oo aanan dad u daba fadhiisan, anaga noo daba fadhiisan insha Allah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ee dadkeenna waxaa lagu tilmaamaa dad wax yaqaana. Waxaa la heli karaa taqriiban 50 iyo ka badan macallimiin iskuulla jooga. Aniga shaksigayga ayaa waxaan u malaynaa hadda kahor waxaan qoray 56 macallin ayaan telefoonadooda iyo warqad ku qornaanahay. Maanta ka badan in la heli karaa laga yaabaa. Marka arrimaha waxbarashada in shaksi ururka ka tirsan weli nooma magacaawno oo guddiga ad arkayseen kamuusan mid ahayn, laakiin taladiisa weli waxaan rabnaa inaan badino si shaksi ku habboon loo helo insha Allah. Marka arrimaha waxbarashada shaksi gooni ah inaanu u xil saarno ayaanu ku haminayna insha Allah, si dadka waxbarashada kor loogu soo qaada. Waxaan rabaa anoo soo koobaya siyaasadda Soomaaliya inaan baahi badan u qabna ayaa keentay in shaksi anoo awood saas umaanan lihin, laakiin horta wix isku day u baahan tahay. Ninaanan ordin ma kufay dhahaan, soo maaha? Dee waxinaan isku dayna. Waxaan ku magacaabanahay arrimaha siyaasad, arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Arrimaha dibadda maxaa naga galay? Dee beesha waxay degtaa Kenya, Ethiopia iyo dibadda, meel kasta laga leeyahay. Inaan isku xer samayna tillaabaan qaadayna insha Allah waqtigeeda ugu dhow. Inkastoo caleemasaarka aynu sugayna oo nagu soo foodlay waqtiga dhow oo laidin sheegi doona. Waxaan rabnaa inaan tilaabo hore u qaadna, inaanan siyaasadda oday u daba fadhiisanin, inaanan cid kale u daba fadhiisan, annaga oo dhalinyaro ah aanu u tafaxaydana, dhexd u xirana, waxa aan soo dhacsan karna aan soo dhacsana, innaba ha yaraatee waxay nagu noqoto ha nagu noqoto. Number one, waxaynu ka bilaabi doonaa oo miiska noo saaran Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynayaa tilaabo wax yar waa la qaaday. Gadoomiye Kaynaan iyo Salaamullah maalin dhow waxay la kulmeen Lafta Gareen, Xamar dhexdeed ay kula kulmeen. Waa loogu tagay Baydhabo, waa lala kulmay. Waxaan ka rabnaa xibin inaanu halkaa ku yeelano. Hadda maxaan hadda leenahay? Waxaanu leenahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Qoloco, cid kasta ay garanaysa, iyo Cabdiqani. Waxaan u malaynaya odayaasha maalinta lasoo helayay waqti badan ay u galeen iyo kharash badanaa ku baxay. Tan Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa waqti, maal, muruq, maskax inaan iskugu geyna saan usoo helna. Taas waxaan rabnaa inaan dadaal u galna, laakiin walaalayaal, ma rabna inaan is eedeyna, laakiin waxaa jirta waxyaabo dhaxal aan u leenahay oo aan hadda jirta. Annagu halkaan fadhina, dadka qaar ma raba inay dhahaan in barnaamij beeleed lagu arko, ma raba inay dhahaan laga yaaba. Aniga halkaanaan taaganahay, waxaan u taaganahay inaan samata bixiya cidda aan ka tirsanahay, 10-ka oday dogay, afarta oday masara aanu ku abtirsada, inaan samata bixaan u taaganahay. Kamana wallaahi waa maasantiin, wallaahi inaanan ka ceebsanaynin inaan tolkay u adeega, ceeb ilamaha aniga inaan tolkay u adeega ceeb ilamaha, adnaha ceebsanan. Dadaa waxaa laga inay sawirkaas ku dhacaya ay u arkaan xumaan. Adduunka cid meel tegaysa ma jirto haddaanan gadaal lagaaga jirin. Soomaaliya maxay tiraahdaa? Xaniyo kuwa kugu yeela maahani, maxay kuwa kaa dambeeya wey, sax? No, Koonfur Galbeed waa taa. Waxaan rabi markuu Keenaan u tagay wuxuu ku yidhi Nairobi u socdaa. Nairobi markaad tagtid, waa yaa dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Nairobi markaad tagtid waxa kaaga horey tolka, halkaasaa lagugu soo dhoweyn doonaa, waana lagula hadli doonaa. Laakiin nasiib daro, tolkeynii aanu u colcolaadsanay inuu u sheegnay inuu ninkaa imaanaya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego. Ugu horeyn ururkan yacni intuu jiray hadda qaraxan ka dhacaya Ex Control Afgooye, maalintaas oo qaraxa dhacay, maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigtay, ururka dad kamid ah oo guddoomiyaha hogaaminayo isbitaalada ay saas wareegayeen, isbitaal Madiina ha dhihin, Digfeer ha dhihin, waxay raadinayeen keliya qof cid ah oo wax noqday oo isbitaal ku jiro. Liis walbay fiirinayaan, waa data badan ay soo gudbiyeen. Waxaa kamid ah qaraxaas maamo ku dhaawacmatay, Maamo Cadaani. Waa aragteen kolley, waa ururku wuxuu sameeyey Facebook, maxaan leeyahay, WhatsApp uu sameeyey group ah. WhatsApp groupkaas muhiimadiisa waxaa horta loo sameeyey waxay ahayd in xog lagu kala qaado. Wallahi been idinma sheegayo, intuu jiray WhatsApp groupkaas xog badan oo cidda ku saabsan aan Isa gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah maamadaas. Gurmadka ugu badan wuxuu ka imaaday inta ku jirtay WhatsApp groupka, inta ku jirtay uu ka imaaday. Maamadaas waa Maama Cadaani, waa wada taqaanaan. Waxay degan tahay Ex Control Afgoy degan tahay. Kolley waxay ahayd yacni mashiinka guriga shaqeynaya xilligaas ayada ahayd, sababtoo ah odayga waa iska nool u ahay oo waxba qabsan karin. Iyada unbaa miis meesha ku lahayd oo ciddii u shaqaynaysay. Marka iyada hadday dhaawacmatay, ciddii waxay noqotay in dabkooda uu shidmi waayo. Marka ururkeena waxaan isku daynay inaan maamadaas intay ka caafimaadayso, caafimaadkeeda, daawadeeda iyo cid wixii cun lahaayeen inaan anaga aan intee aan ku garab taagnaano. Waxaan geynay lacag cadadeedu yahay, waxaan aruurinay horta waa lacagta markii aan sheegay, yani lacagta waxay ku imaatay micnaha qof walba intayna soo gaartay inaan sheegay ma rabo, laakiin guud ahaan lacagtaan geenay maamadu geenay waxay ahayd $740. Marka ururkan Daryeel yacni marka waxaan is dhihi karnaa hadafkiisa waa halaas, sababtoo ah qof cidda oo xanuunsan inuu wax loo qabto waa wax aad u muhiimsan. Waxaan kaloo qabanay, yacni waxaan soo deynay wiil cid ah oo si xaq daraa oo mootidiisa iyo isaga nafsadiisa si oo xaqdaro lagu haystay. Aan hili hoo meel walba aan galno, wixii cidda oo saraakiil ah wax walba aan u tagno. Kadib waa calaa kulli xaal waa wiilkii waan soo deynay. Waxyaalaha qabanay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan qabanay tacsiye, dhowr tacsiya ka qayb galnay oo cidda oo weli markaan tagnay xitaa ee dadkiinan dheheen, "War Dagoodii, Dagoodii waa maqli jirnay, Dagoodii dad u imaanay," oo yacni dhalinyarada haddana aadan ugu farxeen. Waxaa ka mid ah ceelasha biyahan waxaa u tagnay oo masaafadeeda aa ogtihiin, aan waxaa u tagnay tacsiya aan u tagnay oo qaraabada. Marka anaga waan dadaalnay intii tabarteena. Waxaa ugu weyn oonaan sameynay waxaa ka mid ah naf aan badbaadin, naf iyo waxaan badbaadin iyo qoyskeeda. Waa aabbe Soomaaliyeed oo weliba Dagoodiya oo cidda aan waxaan badbaadinay asaga iyo ilmihiisa, sababtoo ah horta taa intaan gelin waxaan rabaa hal mar inaa u sacbisaan Hibe Cabdinuur. Hibe Cabdinuur yani iyadaa yani mas-uulka ahayd inay xogtaasna soo gaarto. Hibe groupka ku jirtaa, gruuba waxaa jira oo guddoomiye sameeyey ilaa 100 qof ku jirto. Groupkaas warbixin yar oo cidda hadday soo gaarto waxay ugu fududaa si yani ay faafto. Yani marka waxay soo gaarsiisay inuu jiro nin cidda kamid ah oo isbitaal Madiina ku jiro oo dhiig O negative uu baahan yahay, oona dhiiggiis uu yahay 3.5 3 4 point uu yahay, yani HB-giis aad u dhacsan yahay oo khatar ku sugan ayaan soo gaarsiisay. Markaas aan anaga oo dhan waa meel walba ku sheegaraynay, wareegnay iyadana kali. Wallaahi intuu odayga xanuunsanaay intaan la qalin inta yani intaas dhan way la joogtay oo yani waxaan is dhihi karaa waa gabadha keliya oo cidda oo 100 gabdhood u dhigmato. Marka odaygaasa kamid ah. Odayga hadda waa qalan yahay, waa la qalay, buray waxaa laga qalay, alxamdulillah wuu fiican yahay. Odaygaas waan maalin iyo habeenba waan xaaladiisa waan ka warqabnaa. Dadaan u xilsaarnay habeenkii la seexdo, maalintii dad xaaladiisa soo indhindheeyo waan u xilsaarnay. Marka waxyaalaha qabanay ay kamid tahay. Marka haddaan soo gabagabeeyo, waa aragteen waxaa la sameeyey guddi, waxaa la sameeyey oo degmooyinka. Guddi degmooyinka la sameeyey, hadafka loo sameeyey waxaa waaye yani ciddeena meel walba degan tahay oo degmo walbo anaga waa degana, Ilaahna badiye. Marka yani degmo walbo xogteeda, wax cidda qof ku noqday, qof xanuunsan, qof adi yani xog walbo degmadaas ku saabsan, si ani ahaan ani hadda kolley aan waxaan qaabilsanahay waa arrimaha bulshada iyo gudaha qaabilsanahay, si aan xogta ku wadaagno qofkii cidda xanuunsan, qofkii yani oo dabka ka dansan yahay, adi inaan bal aan nolosha cidda aan u guurgalno oo yani si fudud aan ku ogaano. Marka guddoomiyaasha degmooyinka saasaa loo sameeyey. Marka degmo walbo waxaan u sameynay guddoomiye iyo xogayaa u sameynay, oo weli xitaa guddoomiye iyo xogayaa waxaan sii raacinay. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin waxyaa ka kooban yihiin. Marka waxaan u xisaarnay degmo walba intay wax ka kooban tahay oo yacni oo qof guddoomiyaha oo degmada ay hoos tagaan inuu sii sameysto, oo degmo walba waxay leedahay wax walba yani inuu xubin ku yeesho, si yacni aan ku ogaano Qof walba oo cidda ka mid ah meeshuu degan yahay, xaaladiisa maanta cidda dib ma ka dansan yahay, wax walba inaan ka ogaano. Marka waa wax badan waa qabanay, yani ma soo koobi kari intaan qabanay, inta yani bilkii 10-ka beri aan joogno intaan qabanay ma soo koobi kari, laakiin waxay ahayd inta hadda sheegay inta ugu weyn. Marka dhammaanteena waxaan u taagannahay inaan bal ciddeena aan hel iyo holba la gabar taagnaano. Waa aragteen maanta Xamar, goob walba ganacsi aad tagtid, ninka ka shaqeeyo waxa ku hareeraysan oo yani oo shaqaalaha ka mid ah waa ciddiisa, sababtoo ah qof walbo yani maanta wuxuu leeyahay bal ciddaada wax u qabo. Siduu hadda Xasan Sheekh Saalax wacdigiisa waa aragteen ee qurux badneed, wuxuuna u boorinaya inaan si aan raximka xiriirno, in raximka la xiriirino kolley waa aaday muhiim u tahay. Nabigaana uu sheekeeyey in yani sababkeeda janno lagu galayo. Marka aan isku duubnaano walaalayaalow, aan iska warqabno. Marka bilahi tawfiiq, halaasan kusoo gooba.
Maasha Allah.
Bile guddoomiyaha hore ee ururka dhalinyarada, Master Maxamed Macalin Yacquub, Master Xaajiyow, dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhallinyaradeena sharafta leh iyo qaybtan saxaafadda ee sida fiican noogu adeegayso, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dadka ma jeclo qofka lacag qaado. Marka waxoogaa isha yaan isha waxoogaa lagu soo ridin. Marka adduun dadkana maanta waxa lagu shaqeeya lacag waa. Qof kasto daartan aan ku dhex jirro, mikrofoonnadan waxoo dhan, ninka tilaabo qaad inuu rabo lacag uu ku qaadaa. Lacagta la qaadahayo waa horumarkeenna. Marka waxaa la yidhi cunuga hadda ka hor muxuu aadaa lahay iskoolaa loo diray. Iskoolka markii hooyadiisa u dirtay bareeg, cunuga waxaa la soo siiyaa lacag bareeg ay maamada soo siisaa. Lacagaa la soo siiyey, lacagtaa ka dhuntay. Kii la socday markay lacagtii ay ka dhacday, kii ka dhacdaa ku midkii la socdaa ku istaagay. Annaga reexa maraad aan wax ku baranay, cunuga markii oo iskoolka laga xirto, qofkii waalid oo iridda marahayo ee waxay dhahaan, "Kaale macalinka nagala hadal," iridda waardeenayo ay dhahaan. Waalid ay u soo waceen, waxay dhaheen, "Kaale macalinka nagala hadal." Macalinkii ay labada arday u tageen. Wuxuu dhahay, "Adiga maxaa ku soo daahay?" Muxuu yihi, "Lacagta beriga ay ka luntay oon raadinayay." Kii kaloo dhahay, "Maxaa adiga ma adiga maxaa kuu dhacay?" "Lacagtii ka dhuntay aan ku taagnaa," u dhahay, "aniga lacagta ninka ka dhuntay aan ku taagnaa." Marka annaga waxaan rabnaa inaanan lagu istaagin ee nala taqaantaqiyo aan rabnaa. Waxayna taqaantaqin lahaana waa jeebkiina, kiina faqiirka ah iyo kiina taajirka ah. Hadda sanadahan waxaa batay dadka faqiirka deeqsi, dadka faqiiriinta aa deeqsi. Marka Ilaahay waxaa kusoo geliyay muu deeqsi ku noqday mise Ilahay baa ku hanuuniyey, ma naqaano. Ilahay baa ku hanuuniyey kulli annaga dhahaynaa, dhanka wanaaggaan u fiirinaynaa. Marka walaalayaalow, annaga meeshan hadda dhaqaalaha aad ku fadhidiin waa lacagtiinni, waa annaga lacagtaana ma 1,000 shilin annaga kuma lihin. Waan u mahad celinaya dadka lacagta soo dhiibay. Waxaa jiro qofka walaalkaa markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahay ammaantiisa waxaa fiican in markuu asaga maqan yahay la ammaano. Nin la yidhaahdo Doctor Cali Ifi ma joogo, dadka soo dhex galana maaha. Waan wacay ninkii u horreeyey aan waco, waxaan ku horreeyey, "Lacagaan rabaa, maxaa u baahanta?" U dhahay, "$10 aan kaa rabaa," u dhahay. Aniga hadda ilama joogo, ma xamanaye, wuu kusoo tuuraa masdhayn, lacag kusoo siinaa. Waa isnaqaanaa, xaafadaan isku soo garay. Waxaan la wuu kusoo warwareejinaa, ima soo warwareejin, si sharaf leh oo qurux leh oo lacagta ku dhiibay. Waxaa kale oo jiro dhalinyarada, dadka lacagta waa la dhiibay. Nin aan lacag aan weydiiyey oo yidhi wax ma hayo ma arag, alxamdulilah, taasaa ammaan leh. Waxaa jiro nin Xamar Jajab, ninkan miyaa, ninkaas dad kale igu soo xiray intuu lacag ka soo qaaday, ma aqoonin asagaan lacag weydiiyey, lacag uu isoo tuuray. Kadib dad kale uu lacag ka soo qaaday, wiil kaloo dhalinyarada ah, Aadan Xuseen Barrow iyo nin kaleeto. Marka aad baan kugu mahad celinayaa, barasho wanaagsan. Dadka intaa soo wacay, maxaa Ismaaciil ah, maxaa Isaaqna, maxaa Isaaq ma joogaa?
Marka horta barasho wanaagsan. Aniga Axmed Xasan Harada la yihahdaa. Nio baashan dhaqaalaha waa dhib badan yahay, ammaanadeedaa dhib badan, xaaminteedaa dhib badan. Marka qolyahan ay u dhegan yihiin timeka ku socda ay leeyihiin. Marka annaga hadda lacagtii hadda aan hoolkan iyo saxaafadan ku qabsanay waana siiseen. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo loo baahan yahay lacagtii caalama, lacagtii xalfadda caleemasaarka. Lacagtaas meesha ugu yar waxaa la dhahay hoteelada ugu raqiisan waxay dhaheen 3000 waayaa la dhahay, oo ay dad mas-uuliyiin ah. Annaga waxaan rabnaa, inkastoo guddoomiyaha uu sheegi doono dadka imaan doono oon ani aan iska lahayn, inaan wasiiro iyo xildhibaano keenno aan rajaynaynaa. Marka lacagta meediyaha waxaa ku qoran inay ku baxayso $300 camal aa ku qoran. Area security ayadan $200. Hotelkana waxaa ku qoran $2,000 camal inay ku baxayso. Lanjig iyo waxaasna waxaa ku qoran $500. Markii la isku daro ma furna, iska dhaaf. Marka lacagtaas markii la isku talogaray waxay noqotay 3000 yay ku maqan tahay inteenan. Annaga hadda waa inagu jiraa hadda tan hoolka idinkaa iska leh, laakiin tan oo caleemasaarka waa ku wada jirnaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, lacagtaas waxaa kaloo raaci doonto, taas waa caleemasaarka. Lacag waxaa jiri doonto oo bille oo la iska qaadi doono. Wixii hore oon waxaan rabnay inaan lacag joogto oo bil ah la qaado, mana badnaan doonto qofka $5. Wasiir ahow, dhakhtar ahow, farmashiiste ahow, askari ahow, sheekh ahow, macallin ahow, $5. Marka waxaan rabnaa 500 oo qof oo min $5 meeqay noqon bish? Ya 500 oo qof ya 2500 bishii, 2500 12 bilood lagu dhuftay meeqay tegi? Xildhibaan waan maarata waan gadan karnaa, cid lahayd aan ka gadan karnaa lacagta. Hadda annaga aan leenahay hamigeeda aan keenno, waxaan lacag leewaa ya. Marka guddigan ay ugu dhegan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmat ullah wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fulinta ururka dhallinyarada beesha Dagoodiye, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo guddiga dhammaantood. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan walaalaha kala duwan ee kasoo qaybgalay barnaamijkan. Waqtigu wuu dheeraaday, waqti badan baa la qaatay, war dheer in lasii galo jaanis badan looma hayo. Waa un mahad celin waxa u badnaan doono warkayga insha Allahu tacaala. Walaalaheen kheer Allaha siiyo, dadaalka ay bixiyeen horey ay u bixiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo, dadaalka ay bixin doonaanna Allah ha ka abaalmariyo. Runtii aad baan ula yaabay markuu Keenaan intuu soo istaago u yidhahdo, war ma noo ogolaateen? Maxaan ku ogolaanaa? Waxba kuguma kabne. Yacni qof asaga culeyskii qaadanaya oo dhibkiisa qaadanaya, dheefna aanan looga daraynin, haddana ma ii ogolaateen ku leh, waa arrin isqabasiin u baahan. Waxaan is leeyahay wuxuu un raadinayaa un dadkii oo isu wada qalbi fiyow oo nadiif oo inay wada socdaan. Intuuba hal qof oo baashana may unsay ku bilaabatay saxneen isleh intuuba jiro, waxbaa hallaysana, bal dadka qulubtooda ha isu fiyowaato inuu ka leeyahay aan rajaynayaa. Asaga iyo guddigiisa isxilqaanka ay sameeyeen. Annagu guddoomiyaan soo ahaa ururkan dhowr 3 sano ayaan soo hogaaminayey. Bilowgii oo barnaamijkan la bilaawayey, runtii aniga maanan ahayn asaase, maanan ahayn. Ururka waa jiray, laakiin siyaabo kala duwan buu u jiray, oo waxaa jirtay kooxo is-abaabulay oo meelo kala duwan joogo, qolo walba iyada ay isu haysato inay tahay qolada keliya hawshan waddo. Kadibna barnaamijkii annaga aan samaynay in la isku raadiyo qolooyinkii, tiim ay hogaaminayeen walaalkeen Carafaad iyo Macalin Cali kheer Allah siiye ayaa jiray oo meeshaan Taleex ka dhisnaa, qarash iska ururinayey, shaqaynayey, dad u gargaarayey. Tiim kaloo waxaa jiray Madiine ka dhisnaa. Tiimamkii markii laisku raadiyey oo la yidhi bal aan israadsanno, kuwo kalena inay jiraan aan soo ogaano, Muddo dheer oo isbarasho ah kadib ayaa waxaa la yidhi hal urur oo aan ku midaysan aan samayno. Sidii ayaan aniga guddoomiye ku noqday. Walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo, waqti badan aan ka qaato ma rabo. Barnaamijkan khibraddaan u leeyahay. Walaalkeen Kaynaan, guddoomiyaha, khayr Allah siiyo, wuxuu ka dhawaajiyey beesha inay macnaha ay horena u guurto, gadaalna u dhaansato. Wax in la sheeg sheegana waxaa ka fiican in wax laga barto. Inaan guuritaanka isku raacno, intaanan guurinna aan biyaheena dhaansanno, inaan isku raacno way muhiimadda loo socdo. Barnaamijkan laba shay asaas u ah: dad mas-uuliyaddan inay qaadaan diyaar u ah, wakhtigooda inay geliyaan, fikirkooda inay geliyaan, hantidooda inay geliyaan u diyaarsan in la helo waa asaas. Asaaska labaad oo muhiim ku ah waa in la helaa dhaqaalo waxaan lagu socodsiiye. Haddii labadaasi laisla waayo, inta kale ee soo raacaysa ma la heli karo. Walaaleen hadda waxay sheegeen inay meeshaani lacag qarash uu ku baxay. Shirar ka horreeyey qabteen baa jiray, qarash baa ku baxay. Shir kaleoo $3,000 ay ku baxaysa qarash. Markaas kadib aa ahdaaftii la rabay in la xaqiijiyo la rabay la gaari doonaa ama la bilaabi doonaa processkooda. Dhaqaalahan meel aan u raadinayno idinka aanan ahayn ma jiray dheheen. 3,000na waa ka hadleen. Aniga xilligii ururkeenu soo dhisnaa, taariikhdii xilligaas jirtay, $3,000 inaan dhaho ha la keeno way igu adkeed, waayo in ani la ibartaaba waxay ahaydba cashir gaar ah, wakhti u baahan in la i aamino oo inaanba horta reerkan ka tirsanahay. Haddana xoogaa jareer jareeran u ekahay, mogtahay, way iga shakinayaan, waxay leeyihiin niyow bal horta ha la fiiriyo. Waxay rabtaa baasha in oo markii hore isbarashada dadaal badan lagu soo bixiyo, markii laga soo guuray kadib xilligii dhaqaale iyo ahdaaf waaweyn la gaari lahaa. Runtii waa xilligii hadda ay walaaleen ka dhawaajiyeen. 3,000 ma badan tahay? Way badan tahay, laakiin 3,000 haddii la jijibiyo way yar tahay. 3,000 oo 10ka oday Dagoodiye iyo afarta oday Masare loo qaybiyey way yar tahay. Tobanaan kun baa la bixiyey, horay loo bixiyey, wax dhiig lagu bixiyey iyo wax qoto lagu taakuleeyo, wax qoys qoys loo bixiyo. Tan waxaan is leeyahay wax un qaybsasho u baahan waay. Walaalaheen ma garanaysa iyaga u qorsheeyeen qaabkii ay lacagtaas lagu heli lahaa, laakiin waa wax aad u fudud in la sameeyo. Hadafka laga rabo maxay tahay inaad ku qanacdaa muhiim ah. Weliba hadafka ma aha oo keli ee xaflad caleema saaraysay walaalaha noo sheegeen, waa show siyaasadeed. Muxuu noqonayaa? Waa show siyaasadeed oo beeshaan ay ka dhigayso Soomaaliya. Waa joogaa haddaad ii og tahay, haddaadan ii ogeyn. Xafladdii anaga aan dhignay oo xilliga aniga aan guddoomiyahay la dhigay, intiina joogtay, xafladdaasi saamaynta ay yeelatay runtii waad wax la qiyaasi kara ma ahayn. Beelaha kuwa aan iskugu dhownahay oo waddankan xildhibaano ku leh ba waxay yidhaahdeen annaga intaan isuma keeni karno, intaanu dad ah oo soo buuxiyo hool heerkan la gaaray way nagu adag tahay. Tii iyada ahayd labanlaabkeedii mid ah in la dhigaa la rabaa. Hadafka laga leeyahayna waxaa weeyaan inaad xuquuqdaadii hesho xaqaad u leedahay, inaadan Soomaaliya xildhibaan ka noqon karin haddaad raalli ku noqoto waa xaqiraad adigaas xaqirtay. Laakiin hadda maanta nidaamka jiro wuxuu sheegayaa xildhibaan kama noqon kartid Soomaaliya. War waa ku dhashay, weligaaba ku dhalo. Oo maxaan kaga duwanahay kuwa kale? Waa aamusan tahay, wax ma dhacsan kartid, qori ma qaadan. Afkeena inuu annaga na gabo, annaga aan isxirno, runtii waa nasiib darro. Khayr Allah sii ragga isxilqaamay, waxaan rajaynayaa inay dadaalkoodii wax badan lagu gaari doono hadduu Ilahay idmo. Nimiyahow, jeebka aan gacanta gelinno, inta yar aan bixinno, inta yar ee ururtay baa in badan noqon doonta, in badan lagu gaari doonaa.
Sida walaalaha ka dhawaajiyeen, annagu ururkeeni ragga hogaaminaya waxay u badnaayeen dad arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhinacaasna u janjeera. Waxaan xoogga saari jirnay arrimaha bulshada. Ilaa hadda markii la sheekeynay oo wax laga sheekeynaya waxqabad, aniga waxqabadka siyaasadda aad iima soo jiito, laakiin waxqabadka arrimaha bulshada marka laga hadlaya aad u ii saameeya. Hibo Nuura oo kale markii hadda laga sheekeynayay, markaan aniga groupka markay soo gasho oo ay ka dhex qayliso, wallahi waxaa i gelaysay dareen aad u xooggan. Qof baa xoogaa hadalkiisa u bogi weynaysaa, markaasa waxay leedahay xilli la kaftamo lama joogo, qof baa dhimanaya, fadlan dadaal. Yacni wax aad u sarreeya, wax aad u muhiim ah oo maanta qofkaas badbaaday wadiiqada furantaa ka sii muhiimsan. Berrita qofkii dhiig loo baahdo, guddoomiyaha la soo wacayaa, guddoomiye groupka dhig baashan deg deg dhiig sida looga helo. Wadiiqo oo aad u muhiimsan oo runtii fursad noqotay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan walaalaheen aan garab u noqonno. Annaga waxaa laga yaabaa inaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska fasaxnaano, aanba dib isu aragba, iyagana ay shaqaynayaan intaas. Markii aad shaqaynayso oo habeenii maalin aad shaqaynayso, mishaarna aadan ku qaadanaynin, lacag iyo qarashna aan lagugu caawinaynin, waad ka niyajabaysaa. Wixii inaad waddan culeysaa kaaga imaanaya, maxaa ku daba dhigi? Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in lagugu sii daro xoogaa kaftan oo lagu yidhaahdo waa unka kulantaana maalin walba waa isdaba taagantihin, maxaad qabataano bilaay. Annagaa sidii saas noola dhihi jiray, tiim dambaa naga daba yimid, kulankii dhan ay iska dhaafeen. Maxaa horta qarash iga baxaa, waqtina iga luma, urur jiro aanan kulan lahayn. Markaasaa anaga kulankeenya waxaa loo arkay inuu ahaa wax fiicanba, wallahi idinka ka kulmi jiri ayaa fiicneedeenba. Aniga laba urur baan la soo shaqeeyey. Urur wuxuu ka dhisnaa Suudaan anagoo arday ah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay walaalkeen Maxamuud Maxamed Xuseen maanta inuu goobjoogna leeyahay oo ardada igaa ka mid ahaa, reer Suudaan ahaa. Ururkaas wuxuu ku fiicnaa oo aad ugu jeclaaday, qarash ma nooga baxaynin, waa qaraabanaynin le xoogaa. Kenya wac, Etoobiya wac, Soomaaliya wac, ragga xoogaa kuuskuuska aan ku tuhmayn, aan kisteena ka urursanaynay, kadibna barnaamijyadeena saasaan ku qabsanaynay. Marka horeba anaga tolka lama caawinaynin, anaga xoogaa dhexdeena isku ceshanayn. Kan laakiin waa mid tolkii aad dhex joogto, tolkii in wax loo qabto la rabo, qarash in la galo la rabo, kii xanuunsado wuu ku soo wacayaa, kii qof dhibaataysan arko wuu ku soo wacayaa, kii oroosi rabo wuu ku soo wacayaa, kii oo rabo in arrimo siyaasadeed laga hadlo wuu ku soo wacayaa. Marka culeys dhaqaalo oo aad xanuunkiisa aad dareemaysaa kusoo wajahay. Marka walaalayaal, khayr Allah siiya raggan walaalahin waxay nagu soo qortaan. Aniga xoogaa fikirkaana $5 ah aad ulama dhacsani, ka weyn baan rabi lahaa, laakiin inuu noqdo qiimaha ugu hooseeyo la qaaday $5, qiimo ka koreeyana uu jiraan rajaynayaa. Dadka isku tabar Ilahay kama dhigin. Midna $5 uu la kufay oo dagaal iyo culeys badan uu gelayaa, midna $5 waxba kuma ahan. Marka in xoogaa $5, $10, $15, $20 heerar la kala sameeyo oo qofkan dad badan oo waxaa jiri doona $5 laga weyn doono inay jiraan. Marka dad kale oo meesha kabaya oo lacag kale laga helo oo $10, $15, $20 laga helo. Xisaabaad baan keligii isku dhufsaday dhowr jeer, talow ma la heli karaa 100 qof? Ilaan waxaa laiga sheekeeyey qoys Soomaaliyeed oo 200 oo qof ay ka yihiin maalgeliyaal. Labadaas 100 oo qof, qof walba wuxuu bixiyaa $120 sanadkii, yacni bishii ma aha, 6dii bilood ma aha, waa sanadkii $120 qof walba. Meeqay soo baxee? Waa $10. Macnaha markii loo fiiriyo, si sax loo fiiriyo, calaa qof $10 ay tegey, $5 unbaa xoogaha $5 ku darsantay. Markaasay hadda annaga waxaan ku ammaanaa sida reer hebel camal inaan saas yeelno oon saas yeelno oon saas yeelnoba. Meeshay gaareen baan u jeednaa, laakiin waddadii ay ku gaareen ma hayno. In waddadii ay ku gaareen aan qabanno ayaan iyaga meeshay gaareen ku gaari karnaa. In marka annagoo dhan aan diyaar u noqonno inaan jeebkeenna wax ka bixinno, dadkaan walaalaheen u dhiibno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyagana samayn doonaan System maaliyadeed oo adag oo xooggan oo la aamini karo. $5 qofka hadday fududdahay xataa meesha ku baxaysa inuu ogaaduu rabaa, $10 meesha ku baxaysa inuu ogaaduu rabaa, in la helo meel sax ah. Qoladaas hadda aan sheegaya waxyaabaha lagu ogaan lagu arkay ama ma ahe laga bartay waxaa ka mid ahaa shir sanadlaa jiro. Shirkaas sanadlaha ayaa lagu soo bandhigaa qarashaadkaas oo dhan intay ku baxeen, intayna ka soo xaroodeen. Kalsooni dadka marka waa la helayaa. Marka insha Allah walaalayaal aan la garab istaagna walaalaheen hawshaan ay wadaan. Qof allaala qof annaga qof walbo annaga naga mid ah oo mas-uuliyaddan inuu qaado diyaar u ahna maalintiis way imaan doontaa. Maanta maxaan ugu jiri waayey? Adduunyo laguma gaaro. Maanta dadaa isxilqaamay, berri isxilqaan. Waxaa mararka qaarkood laga yaabaa guddiga mas-uuliyadda haya inay ay ka xumaadaan. Group waay wax meesha ka samaysan, group WhatsAppaa samaysan, 100 qof oo qof ka badan ay ku jiraan. Waxay rabaan groupkaas oo dhan inay war nadiif ku wada hadlaan. Ma sugaysaan, ilaahayba kama dhiginba dadka qulubtooda isku mid. Halalka waxaaba oo gantaallo soo tura waa ku dhex jiri doonaale. Gantaalladaas inaad u dulqaadataan aleen ka rabaa idinkana hawshiina aad horay u wadataan insha Allahu tacaala. Inta kale ee groupka ku jirta waxaan rajaynayaa inay wixii xaq ah oo saxana ku difaacaan guddiga, wixii oo ay ku qaldan yihiin ay u sheegaan. Inta aan groupka ku jirina maanta inta fadhido waxaan rajaynayaa inay teleefoonadooda reebaan si groupka looga daro. Muhiim waay. Waxaa laga yaabaa macluumaad yar oo adiga aad hayso in wax badan ay u baaba'ayaan. Maalintaas in lagu helo in ciddii aan group lahayn ama WhatsApp aanan lahaynna maanta meel walba internetka waa yaallaa, WhatsAppka hala samaysto, gruubyadaas ha lagu soo biiro. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahadsan oo na waafajiyey arrinkaan lahayn. Marka xigta waxaan u mahad celinaa dhammaan inta barnaamijka soo awaawushay oo guddoomiyaha iyo dadka la soo shaqeeyay ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan martida barnaamijka soo qayb gashay, wiilal iyo gabdho, gaar ahaan ururka aan xibinta ka ahay ee Haweenbile. Guddoomiyaha rabo inuu inta soo istaago oo la barto uuna hadlo, laakiin barashada waajib waaye inaad soo istaagtid. Guddoomiye Caasho, guddoomiye ku-xigeenkeenana waa oo naga xanuunsan yahay, faataxada loo mariyo, kuduudaan kaduudiyaan soo weeraray. Marka guddoomiyaha waxaa waaye gabadhan Caashakiin Caashe Maxamed Sheekh Digfeer ku magac dheer, waa memberka noogu jiro Shaweel gobolkay noogu jirtaa. Badanaa dhanka dowladda dadka ku tuhmeyna waaye dhanka gabdhaha, ururadana caawiso, Daryeel hadduu ahaan lahaa iyo haddii Haween Bilaba ahaan lahayd. Marka Haween Bile horta Daryeelaa dhalay, fikirka asaa lahaa in ururkan la sameeyo. Magaca waxaa ku ammaanan Cabdiweli oo meeshaas fadhiyo. Xaajo wuxuu ahaa odaygeeni. Adeer Salaamullaahi laftirkiisa fakirka ninka soo guuriyo wax nagala soo socodsiiyo ahaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo senatare gabdha ahaa ku jiray oo hadda aan joogin halkan. Ururkaas marka waxaa iskale gabdhaha, wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda. Xafiis ma lihin, waa inkaga simannahay. Ciyaalka xaafadda camal aa u shaqeynaa, marka wax soo boodaan aan meel fariisanaa oo wada hadalnaa. Guddoomiyaha hal mar ha ila hadasho, waa idin dhamaystiraa khudbada. Ha ismarti. Haye, guddoomiye Caasho waa taasaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Haween Bile qorshaha uu wado. Waxaa ka mid ah gabdhaha inta gudaha waddanka joogto inuu xoogga saaro, isu keeno, kadibna la raadiyo xuquuqda qoondada dumarka. Dhaqankaa weerar ku nahay qoondada dumarka markaa leenahay. Xasan Sheekhaa ansixiyey 30%, 1% ma ka heenno oda dhaqameedka. Maxay ku dhacday? Marka gogoshaas ani Raxma ahaan guddoomiyahana maraa aan kusoo qaaday, haddana waa codsanaa si guud dhaqankaa la iga gaarsiiyo inay shirkaas nagala fariistaan. Waxaa loo ordaa mustaqbal waaye. Caalamka maanta wuxuu wax ku qaybsanaa qaybtii gabdhaha. Wixii soo baxay wiilasha horta waa qabtiin, saddex kursiyaa saas ku haysatiin. Ogaada ama ha ogaanina, Cabdiqani, Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis soomaha wiilka Beedhabo loo haddee hirgasho Haa, marka idinka waa booska xogaa, marka annaga waay oda dhaqameedkana si gaara diiradda saari doonaa. Waxaan rabaa barnaamijka inta ugu badan waa laga hadlay inaan wax yara ka dhaho maaliyadda. Weli lacagta la dhahay ee bishii $5 hala bixiyo. Guddoomiyaha uu ka hadlay, run waaye, wuxuu yidhi dadna way awoodaan, anaa waxaan ku daraa, dad way awoodaan, dadna ma awoodaan. $5 ninaaba hayninaa jiro. Marka ma dheheenaa ma naga mid ahan? Waa maya, wuxuu awoodaa laga qaadaa marka qofkaas. Waxaan kaloo kasoo kordhin lahaa account inuu jiro oo wixii la awoodo marka lagugu soo daro deen iyo deeq aa kaban karto, ayadana muhiim waaye. Maaliyadda waxaa ka codsanaya inay shaqada tan koowaad ay ka dhigto. Tan labaad, wiilala haddaa inta lasoo safay iyo gabdho oo nooga magacaaban degmooyinka, anoo shaqadiin inuu Ilaahay idin fududeeyo, kulligeen Ilaaha noo wada fududeeyo, si gaar inuu Ilaahay inkugu fududeeyo inkugu duceynayo. Haddana waxaan rabaa inaad isaartiin mas-uuliyadda Keenaan oo kale, Dharkeenley qofka ku magacaan sida Keenaan oo kale inuu u shaqeeyo, inta la degan micnaha uu ka warqabo si u degan yihiin, afkaartooda uu dhageysto, fakirka. Waxaa laga yaabaa report annaga naga maqan oo mar kasta caqabad wax nagu noqonaya ah, qof Dharkeenley joogo inuu haayo, laakiin meel kusoo gudbiyo uu jirin. Balooni isla ciyaartiin, waxaa isla tihiin laba qof oo ders ah. Way dhacday gabdhaha Wembile gabar ka mid ay dhacday, reer waa beri isla haayeen. Ururka markaa isu imaana waxay dhahday shirka Soomaalida qabsanayso mise beelaa leh, maxaa aragta? Gabadhan waa beri isla degannahay labadooda. Markaasaa meesha la isku baray form one, galaas koowaad dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ee isku fasal ahaayeen. Fartuun Bilicsmaan waaye oo afayeen soo noqotay, iyo Ra'iisa Cabdiguuleed oo annagana afayeen noo ahayd. Markaasaa la yidhi adna adi waa isla dhalateen. Marka Dhargeelna sas inay ka dhacday ee soo laabato ma rabno. Iskoorkaas waa la dhigay iyo ku laabanin, laakiin iskoorka fiican oo report degmo kasta guddoomiyaheeda guddoomiye ahaan inuu u shaqeeyo. Waxaa u mahad celinayaa guddoomiye yariisowgeyna Gaaciye oo isagana wax badan halkan kasoo shaqeeyey, haddana position fiican loogu soo daray. Anigana dhinacaas qoondadii dumarka waxaa la iiga daray dhanka shuurada, booskaasaa idinkaga qoranahay oo ka sarreeyo Keenaan iyo wax fiican. Anagana Ilaahana waafajiyo. Markaa halkaas maraysana waxaan jeclaan lahaa inaan ku dadaalno wararka degdega ah sida loogu soo jawaabo, gaar ahaan hadda ururka intuu shaqadan la waday, isu keedintan la waday, laba shilaa dhacday oo ka mid ahaa qarax Ex Control ee dad wax noogu noqdeen, adeerkii dhiigga loo aruurinayay. Dhammaan waxaa u ahaa sabab gruubka la sameeyey. Qaarna warkay keenayeen, qaarna dadkaa laga dhex helayo oo wax laga qaadi karay. Gruubkaas inuu sii jiro. Guddigaana waa marka saddexaad ayaan gadaal u guran, hore ha loo socdo, caqabadihiina dib ha loo akhriyo. Maxaa keena waxaan intee u soconnaa? Waa fiican tahay. Midda kale, xisbiyaa furan. Anaa taa xisbiya amaano hore ururka soo damcay oo waxyaabihii markii nalaga arkay internetka iyo warbixinadeena, fariintii ugu dambeysay Baydhabo laga diray ee dadka idaacadda ka dhageysteen, daryeel intuu ku jiro dadaa dheheen xildhibaankay ku abtirsadaana waa la weydiiyey, sababtoo ah qaabku u shaqeynayo markaa aragtid waxaa u malaynaysaa urur wasiiro iyo ay quudinayaan iyo xildhibaano. Quudka lacagta maaha, laakiin fikirka wanaagsan oo la isku dardaro aa wax keenaya. Dadkaas indhahooda waxaa noo soo jiiday fariinteeni iyo isku xirnaashaheeni. Marka dad badan ay la soo xiriireen, guddoomiyaha waa la wadaagay, brofeelkoodan ka soo qaaday oo dhowr xaba ah. Xisbiyadana saa ugu mid noqon lahayn. Xisbi dad haysta ma jiro, waa haddee hirgasho systemka xisbiyada. Hadduu hirgalo, xisbi kasto dhalinyaradu ku tashanaa. Marka xisbi kasta markuu nala soo xiriir, waa nala soo xiriiri doonaa. Ana halka Wasiir Xaaji Aadana akhbaar ka hayay, aad iga codsatay in guddoomiyaasha ay aragto, inkastoo hadda stateka ay jirto habeen hore mar ay soo wacaysa. Marka nin walba gurigiisa asaa dhisanooy, adeen gurigeena aan dhisano inta aan ka bilaabno. Aada u mahadsantihiin.
Guddigan waxaan u malaynaa ururkan waa ururkii saddexaad ee lasoo aasaasay ee ururka dhalinyarada uu lahaa. Markii saddexaad waxaa markay ahayd taariikhda 26-da bishii 11aad 2019-ka ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay rag akhyaar oo halkan fadhiyo oo afar nin ka mid yihiin Cabdiweli Shacbaan iyo nin yidhahda Cabdullahi Karaani. Waxaan ka wada hadlayna waxay ahaayeen Maalintaasi waxaa socday ololaha soo dhoweynta wabarka beesha Dagoodiye ee dalka Kenya. Barnaamijka asagahay Soomaaliya kama muuqanin, waa dansanaay, wax hadalkiisa haya ma jirin. Marka markaan u imaaday barnaamijkaas oon dhalinyartan la tashtay, ayay dheheen, niyo waa arrin muhiim ah, waana arrin u baahan in laga hadlo, waa arrin u baahan in lasoo kiciyo. 26-da bisha, isla maalinta ku xigtay, maalin Isniin oo 27-da inay ku beegneedaan u malaynayaa, waxaan kulmiyey dad kooban oo 14 xubnood oo ay gabdhihii welil iskugu jiro. Waxaan ku kulmiyey Hotel Istanbul. Waxaan u soo jeediyey ajendaha ahaa warsee loo soo celin karaa muuqii cidda, kala maqnaashahana looga bixi karaa. Waa ila qaateen ajendihii. Barnaamijkaan ka hadlaynana wuxuu ahaa barnaamijka soo noolaynta iyo sidii looga qayb qaadan lahaa wabarka, si aan ugu muuqan karnaa Soomaaliya, ee aan ugu qayb qaadan karnaa, aan message wadajira u gudbin karnaa. Waxaa noo soo baxday xogaha yar oo kala socda inuu jiray odayaashii beesha ugaasyada u ahaa iyo odayaal kale oo ayagana madax jifoodka ah ayaa xoogaha isqabtay. Waxay isku qabteen, annaga nagalama talagelinin, idinkaa socdo iyaa socda iyo horta maxaa nooga talagelin waaye. Wax ah barnaamij noocaas ayaan dhex galnay. Waxaa noo soo baxday in la kala taagan yahay, odayaashii ay leeyihiin waa baxaynaa, guddi kale ay ayaga marka siday u dhigeen ay ahayd siyaasiyiina baxays, 9 qof ay soo sheegeen oo uu Professor Qulucu uu hogaaminayay ayay sheegeen. Markay arrinta sidaan u taagantaho in la kala socdaan ogaanay, ayaan waxaan u kuuro galnay barnaamijka asaga ahaa, waana soo ogaanay in khilaaf jiro. Kadib waxaan ballaminay odayaashii ugaasyada ahaa, siyaasiyiinta cidda iyo odayaasha jifooyinka iyo dhalinyarta intaan ka gaarna markaas ayada ayaan ballaminay. Waxaan ku ballaminay 29-ka bisha 12aad, maalin jimco ah ayaan waxaan ku kulminay guriga profesorka. Barnaamijka waxaa nooga soo baxay wax qurux badan oo laisku taabacsan yahay o dhan loo wada socdo. Waxaana hirgelay in dad la og yahay oo ay beesha soo dirsatay, laisla wada og yahay in la diro kana qayb qaataan. Waxaa noola soo diray aniga dhalinyartay raggeed maalinta idi taagnaay oo barnaamijkan dhinaca ka waday oo miidiyaha soo geliyey. Waxaana la yidhi, nimiyahow, tiimkaan aad anba bixinaysaan ee waa anba bixiseen, waxaa la iska rabaa aaway sawaadkii iyo jaa'isadii loo geyn lahay wabarka, ma gacan laalaadaa looga tegaa? Wabarka wuxuu leeyahay xoolo. Annaga waxaan nidhi horta ka qayb qalaan leenahay, laakiin sawaadkii loogu talagalay waa bixinaynaa. Dhalinyarta qayb ka mid aan soo wacnay, lacag $400 ah ayaan ururinay. Suuqaan tagnay, waxaan soo qabanay boorso weyn oo ay ku jiraan oday dhaqameed wixii loogu talagalay. Wabarka wuxuu leeyahay mashaagiro dhinacyada ka fadhida oo 12, 13 oday ah oo asaga 13 ku yahay ayaa jiraan. Waxaan u gadnay mid kaste koofiddii iyo cimaamaddii iyo macawiis odayeed oo uu ku labisto. Haddaad miidiyaha gashaan ee aad fiirisaan shirka koowaad ee beesha, odayaasha 13-ka iyo wabarka dharka ay ku labisan yihiin waa dharkii aan annaga inta ka dhiibnay oo ay ku soo qayb galeen, ay ku hogteen, ay ku soo galeen miidiyaha. Taasi waxay ahayd magac aan raadinayno oo cidda inuu meesha ka muuqda ah. Annaga dhalinyar ahaana iskuma magacaabina, waxaan ku magacawnay ururka dhalinyarada beesha aan ku magacawnay si uu barnaamijkaas u socdo. Waa nagala qaaday hadiiddii, waa guddoomiyey, odayaashaan u dhiibnay, boorsadii waa naga qaateen, waa aan babaxeen. Fariin waxaan qornay warqad af Soomaali iyo English ku qoran oo tarjuman. Warqaddaasi haddaan wax yar ka taabto, waxay u qorneyd: beesha Dagoodiye waa ku dulman tahay Soomaaliya, xuquuqihii aan lahayna waa maqan yihiin, cid naga hoos qaada ma leh, annagoo dhan waxaa waaye waa dulmannahay, mana haysana matalaad micno leh oo maanta aan ku dhaqaaqna. Warqadda ayadaheed wabarka waa gaartay.
Waa laga akhriyey, odayaashii waa la soo dhoweeyey. Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa noo yimid aa la yidhi, calanka Soomaaliya ay meesha ku tageen. Magacaasi maalintaas kadib waxaa soo baxday in ka hor waxaa jirin magac Dagoodiye Soomaaliya ma jiro, waxaad tirsanaysaan oo inta idinka jira ma jiraan ay ahayd. Laakiin waxaa soo baxday waa laydinka jiraa, warbeesha xagga jirtaa, dad badanaa joogo, waa la degan yahay, hadda kadib ha laga warhayo ayaa soo baxday. Kadib meeshii ayaa waxaa ajandahayn labaad u ahaa inaan u dagaalanno inaan helno oo soo celino ururka dhalinyarto. Ururka dhalinyarta haddaan soo celinay, maalin maalmaha ka mid ah inay ahaydaan u malaynayaa 13-kii shan kowdii bisha, waxay ku beegneed bisha 1-da December, waxaa noo yeeray team uu hogaaminayey ururkii hore ee hadda xilka uu ka dhammaaday oo Maxamed Bishaaro halkan taagan uu ka mid yahay, guddoomiyuhu uu ahaa Maxamuud nin la yidhaahdo, ayaa noo yeeray oo uu howlwadeen ka ahaa Derow, inaad taqaanaana laga yaabaa si qurux badan. Halkan korkeenna aan fadhiisannay, waxay ku go'aamiyeen in la magacaabo guddi soo xulo xubna doorashooyinkii qabaanqaabada ururka dhalinyarta u xil saaran. Ururkii asaga ahaa waxaa ka mid ah sagaal xubnood. Sagaalka xubnood oo anigaa guddoomiye u ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee ururka qaybtiisii hore ee Xaajow, waxaa ka mid ahay Cabdiraxmaan Bilow oo ah wasiir ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaa kaloo ka mid ahay Isaaq Shacbaan. Tiimkaasi sagaalka ah waxaa gabadh nogula jiray Raxmo Cali Barise oo ayadana kaalin xoog leh ka qaadatay oo matalaysay gabdhaha beesha oo dhan kaligeed aa meesha fadhiday. Marka waxay leedahay beled gaar ah maadaama ay nala soo hamgamtay, waqti dhana nala soo qaadatay. Sagaalkeena xubnood waxaan isku afgaranay inaan soo dedejinno waqti badan. Waxaana la siiyey bil, waxaan igula yidhi bilaad haysataan, bishaasi waxaad ku soo dhistaan ururkii maqaamkiisa, wax la qaadan karana keena. 20 cishaan qaadanay, shirar badan aan fadhiisanay. Kadib waxaa noo soo baxday inaan maqaam fiican oo doorasho loogu kici karaan soo diyaarinay. Dhalinyarta ayaan ballaminay, waxaan ku ballaminay Gorgor. Dhalinyar 80 aan ku qiyaasaynay ayaan maalintaas wacnay oo 80-meeye ah. Waxaa noo timid 60 ka mid ah. Maasha Allah, dhalinyarteenna waxay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah haddii laisu yeero inta ay xogta gaarto way ku soo gaarayaan, waa kuu imaanayaan. Inta ay gaarinna hal cilad lahan waa leenaha. Qofka marka asaga xogta la gaarsiiye kan dhinaciisa gaarsiin maayo, asaga keliya isku koobaya. Intii maqashay way imaadeen, intii cudur daaratayna way imaadeen, ayagana ayagoo maqan ayay joogeen. Raggaasi maalintaas waxay ku taliyeen, waxay ahayd 20-ka December, maalin jimco ah. Waxay ku taliyeen, waxay dhaheen intiinan waxaad soo qaadeen barnaamijkii markaan u akhrinay isagoo qoraal ah, waxay nala qaateen oo yidhaahdeen war waxaad waddaan waa wax sax, waa barnaamij aad u qurux badan, waa fiican yahay, wax cilladahon ku aragna ma arag ma jiro, ee keliya waxaan rabnaa doorasho kale kama gaarno, qarashna lama bixin kara mar labaad. Dadkii wax doonan lahay waa joogaan. Ninkii soo jeeday barnaamijkaasi oo ugu horreeyey waxa uu ahaa Xasan Maxamed Warsame, a u taqaanaan Xasan Xabad. Barnaamijkii waa isla qaatay. Waxaa la yidhi qaar waxay dhaheen aan u dareerno doorashaan aadno, qaarna waxay yidhaahdeen doorasho kama gaarno, waqtina ma hayne, haddaan baasha meeshaan ku dilno. Dadka la doono lahaa intay ku jiraan intaanaana cidda matasha guddoomiye halkaana lagu magacaabo, ha la doorto. Waa la gacan taagay. 27 ka mid ah dadkii ayaga ahaa meeshay u badnaayeen codkoodii 30-meeye waxay isku raaceen in doorasho la aadin iyo halkan wax lagu doorto. Codka halkaas u batay. Waxaan ku xujaynay annagaa barnaamijka wadnee, war idinka soo saara qofkaad u malaynaysaan inuu dadka hogaaminayo. Toddoba qofaa meesha ka soo baxday. Toddobada qof afar ka mid ah haddana way cudur daarteen, waxay dhaheen annaga xilalkan har hore horey aan usoo qabanay, haddana diyaar uman inaan hoggaan qaadno, laakiin wada shaqaynaan diyaar u nahay. Way ka fadhiisteen.
Ragga lasoo magacaabay waxaa ka mid ahay guddoomiye Xaajow Cabdiweli oo tiimka hore ka tirsanaa. Dadka ayaga ahaa saddex qofaa isku soo hartay, aniga iyo saddex qofoo, laba qof oo kale oo ragga asxaabta ka mid ah. Waxaa la yidhi saddexdaa nin ha loo codeeya. Haddii loo codeeyey, codkii ugu badnaay anigaa yeeshay. Codkii ugu badnaay markaan aniga yeeshay, waxaa la yidhi, niyow, adaan kugu ognahay xilkii ururka dhalinyarta inaad adiga hoggaanka u qabatid, intaa inaan meesha fadhidinayo wixii kaloo ilaah nagu darana waa kugu taageersanahay. Horta waxaan rabaa doorashadaasi dad badanaa ka maqnaay oo maanta fadhiyo, inta joogtay waa joogtay oo xogtana way hayaan, in badan oo idinka idinka mida waa maqnaayeen. Horta waxaan codsanayaa marka koowaad, ma ii aqoonsan tihiin inaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarta? Waa markaas horta haa iyo mayaan idinka rabaa. Maya looma dhamo weli, waxaa waay dad ay gacanta u taalaa, waxba yaan hoos laiskugu dhigin. Aniga mikrofoonkan dhulkan dhigaa, shacabkaan daba fadhiisanayaa. Haddii aad dhahdaan xilka sida lagugu soo magacaabay nooga wad barnaamijka, noo hogaami, horey aan u soconaa. Haddaad dhahdaanna warniyow kumaba ogeyna, haddaanan ku ogaanaynaana, idinkaa idiin taallaa. Ma igu ogtihiin xilkaas inaan guddoomiye nimida aan hogaamiye, mise waa meeshaan iska dhigaa? Aye, marka waxaa waaye hadhow, marka waxaa waaye yaan wax kale iska daba sheegin. Aniga waxaan diyaar u ahay oon rabaa habeen iyo maalin inaan u soo jeedo, waktigayga qayb ka mid aan siiyo ururka dhalinyarta iyo beesha oo dhan inaan samato bixiyo insha Allahu tacaala inta kartidayda. Maadaamaan intaas soo maray, intaas waxaan u marayay war dadkaan ha isku toosaana, meel ha u socdaan. Tii ayadeedaan weli raadkeeda hayaa, welina waa ku taaganahay, mana rabi inaan ka noqdo. Hataa haddaad idhaahdaan war diyaar ma nihin, intaan aniga waxa weeye aan soconayo, labadii socoto ayaan u gargaaraya, oo intaan aqoontayda karta aqoonna waa ka gaarsiinaa. Qofkan wax ugu soo qaadi karo, qofkii dhibinahana waa ugu soo qaadaya, qofkii taakulo u baahanna waa taakulaynaya, inta tabartayda intaan meel ku hoggaamin karna waa ku hoggaaminaya. Marka aadaa u mahadsantihiin sidaad aadka u quruxda badan ee codkiina aad hiisaysan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxay tahay 31-da bishii January ayaa dhammaatay. 10 maalmood, bil iyo 10 maalmood ayaan xilkaas hayay. Maxaad qabatay? Waxaan qabtay inaan soo xulo guddi fulineed oo ka kooban 10 xibnood. Waxaan jeclaan lahaa guddigii aan soo xulay in hal mar inta soo istaagaan. Guddiga aan soo xulay in hal mar inta soo istaagaan, inta joogta hal mar inta soo istaaga fadlan, waa idinka codsanaya. Tiimkii barnaamijkan ila soo wadaynaya inta soo istaagaan aan rabaa. Saf istaaga halka hore. Waxaan rabaa sababta aan dadkan ugu yeeraya waxay tahay, aniga maadaama aad aniga ansixiseen oo dhahdeen guddoomiyihii aad tahay, hore u soco, inta joogtay hore ii dooratay iyo inta hadda joogtaba waa isku mid, iyo inta maqanba waa matalays. Dadkani waxay kala yihiin aan rabnaa inaan idiin sheego. Gacantayda hal nin oo ka mid ah gadaal uu taagan yahay, uu shaqaynayaa. Cawaale waxaan u soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ururka. Ma ku raacsan tihiin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabaa. Gacanta taaga. Ahey, siday u muuqato 90% gacmaha waa taagan yihiin. Ninkani waa Axmed Maxamed Beriq, waa xoghayaha ururku, waa nin macallin jaamacadeed ah. Ninkan ku xigo waa Xasan Xaaji Cadow, waa arday dhigto Jaamacadda Ummadda, kulliyadda engineering, weliba civil engineering. Ninkaas Shacbaan waa sheikhulkulli, waxa waaye waa macallin, waa ganacsade, waa maamulo iskuol, waxa waaye waa xiriiriyaha ururka arrimaha siyaasadda iyo dibadda. Ninka ku xiga Xasan waxaa waaye, sorry, xubintiisaan sheegay, Hadal hilmaan kuma jire. Xasan waxaan u magacaabay xiriiryaha arrimaha bulshada ee gudaha iyo qaybta miidiyaha ee ururka ayuu u xilsaaran yahay. Ninka la yidhaahdo Roble Ismaaciil Muumin waa kaaliyaha xoghayaha. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Ibrahim waa maamulo ku-xigeenka iskuullada Muqdisho International Schools, waa xiriiryaha guud ee ururka ayaan usoo magacaabay, waa macallin asagana. Ninka ku xiga waa taqaanaan, waa Maxamed Bishaar Gaaciye, waa afhayeenkii hore ee ururka, tiimkii Xaajowna la soo shaqeeyey, tiimkii dhexena la soo shaqeeyey, haddana tiimkii saddexaad.